الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana inaynu maalin kastoo maalmaheenna ka mida aynu xagga Alle subxaanahu wa tacaala u socno, wadkeenna iyo ajasheenna inaynu sugayno. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadaa, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Xilliga aad dhimanayso iyo meesha aad ku dhimanayso iyo qaabka aad u dhimanayso, waxaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala baa gacanta ku haya. Geeridu iyo wadkuna aad buu u dhow yahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kabta aad xidhanaysa suunkeeda inta ay kuu jirto waa la garanayaa, mowdku waa kaaga dhow yahay, geeridu waa dhowdahay. Intaanan khudbadda soo aadin, WhatsAppka iyo waxyaabihii ugu dambeeye aan ku arkayo waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo waxa weeye maalin ama laba maalmood ka bacdi arooskiisii u socda, oo magaaladii uu ku aroosan lahaa u sii socda, oo gabadhii u xidhnaysan tahay, oo agabkii arooska la diyaariyey, oo isaga un la sugayo, ayaa intii uu jidka sii socday gaadhigii la qallimay, dabeedna halkiiba ku dhintay. Isagu wax buu qorsheeyey, ehelkiisina waxbay qorsheeyeen, Allana subxaanahu wa tacaala qorshe kale ayuu diyaariyey. Wadkaasayna wada sugaya, waa la wada socdaa. Mawduucan maanta ka hadlaya waxa uu ahaa dadka dhimanaya waa laba. Waa mid markuu dhinto laga nasanayo, dhibkiisa iyo sharkiisa dadku ka nasanayaan oo dadku ay ka raaxaysanayaan, iyo mid isagu dhimashada ku nasanaya oo adduunyada iyo howlaheedii ka nasanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa janaaza soo hormartay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, janaasadaasi waa laba mid: ama isagaa inaga nasanaya oo adduunyadan ka nasanaya oo tacabkeeda ka tegaya, ama isagaa laga nasanaya. Mid saddexaad male. Labadaas unbaad u dhaxaysaa in ummaddu kaa nasato oo la yidhaahda Ilaahay baa ina dhaafiyey, oo haddii xitaa carabkooda ay kaa ammaanayaan oo ay leeyihiin Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ficiladooda iyo xaqiiqooyinkooda iyo waxa aad samaysay iyo waxa aad ku haysay inay xaqiiqadu tahay ummaddu inay kaa nasanayso dhibkaaga iyo sharkaaga, iyo qof isagu nasanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee xaqii Alle subxaanahu wa tacaala ka soo baxay, xaqii khalqigiisana ka soo baxay, ummadda dhibkiisa ka daystay, khayrka iyo wanaagga iyo dantiisa ku fooganaa, qofka noocaas ee wanaagsani marka uu dhinto adduunyadan waa ka nasanaya tacabkeedii, xanuunkeedii, walwalkeedii iyo walbahaarkeedii, waayihii iyo duruufihii kala duwanaa, ama qoyskiisa ha ku saabsanaato, maalin ilma ka xanuunsanayo, maalin xaasku ka xanuunsanayso, maalin waalidkii xanuunsanayo, ama waxa weeye dhibka mujtamaca ka soo gaadhaya ha noqoto, ama maalin shaqo laga eriyo, maalinuu wax faa'iido, maalinuu wax khasaaro, risiqiisii iyo arsaaqdiisii la tacaalaya.
Axwaal kala duwan oo marna isku hagaagaysa, marna kala daadanaysa, oo walwalkeeda le oo baqdinteeda le buu qofku la nooliyay. Taasuu ka nasanaya. Wuxuu aadayaa ilaa raxmat illaah, naxariista Alle ayuu aadayaa, dembi dhaafka Alle xaggiisuu aadaya, jannadii iyo nicmooyinkii Ilaahay uu diyaariyey buu aadayaa. Adduunyada xitaa haddii loogu nicmeeyey, suuragal lama ah inta uu nool yahay xaalkiisu inuu isku toosan yahay. Si kastoo xoola u haysto, si kastoo loo sharfoo loo karaameeyo, maalin walba xanuun ayaa taabanaya. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii, dadkii uu jeclaa ayaa maalin walba hortiisa lagu oobsanaya. Waxa uu hayo ee xoola ah ama xila, baqdinta uu ka baqayo maalintuu ka dhex baxo suu noqon doono, taasaa walwal iyo diiqad iyo cabsi ugu filan. Adduunyada inta la joogo humuumta iyo hamigu waa badan yahay, waa wax dabiiciya wey. Xaalkuna waa isbadbedelaya. Idaa saradka yowman saa'adka ayaama. Adduunyada xaalkeedu maalin hadduu kaa farxiyo, maalmay kaaga oohinaysaa. Waxaasoo dhan buu ka dhex baxaya, xagga alluu aadaya. Qofka nasashada dhabtaa helayna waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadh loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Nabi Allow, hebli waa dhimatay, wayna nasatay," baa layidhi. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka cadhaysan hadalkaas: "Qofka nastay waa ka loo dambi dhaafay wey." Nasashada dhabta, qofka raaxaysanaya waa qofka loo dambi dhaafay wey. Gabadhaa in loo dambi dhaafayna ma haysaan, Ilaahay baa og. Ee ha goynina in la yidhaahdo qofkaasi markuu dhintay waa nastay. Nasashada dhabtaahi ma aha xanuunka adduunyada in laga tago keliya, aakhirana meeshii la doono la galo, ee waa in adduunyada laga tago, meel ka wanaagsanna la aado, iyadoo lagu dambi dhaafay oo Ilaahay jannadiisa uu kugu arsaaqay. Nasashada dhabtaahi waa taas. Sidaa awgeed baa laynoo diiday qofka muslimkaa xanuun kastoo ku yimaada, dhib kastoo ku yimaada, inuu yidhaahdo waxa weeye "Ilaahayow mowdka ii keen." Waa la diiday. Laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin nazala bih. Qofkiina yaanu geerida jeclaysan dhibaato iyo culays ku yimi awgeed. Imaa muxsinan falacalahu yasdaad, wa imaa muqasiran falacalahu yastactib. Waa laba midu: inuu yahay mid ixsaan iyo wanaag ku jiray, uu sii badsanaya, maalin hadduu sii noolaado Ilaahay buu u cibaadaysanaya, waxbaa uu kordhiyay, ama waa mid gaabiyey oo dembiya ku dhacay, wuxuu helayaa jaanis uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdo ayuu helaya. Markaa qofkiina yaanu jeclaysan inuu dhinto. Si kastoo dhibaata kuugu timaado, waxa weeye haddaadan ogeyn waxa kaa dambeeya, qofku inuu jeclaysto Ilaahay dhibka inuu ka qaado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka maarmi waayo ha yidhaahdo: "Ilaahayow, noloshu hadday khayr ii leedahay, nolosha iidda. Geeridu hadduu khayr ii leeyahay, Ilaahayow geerida igu keen." Sidaa ha ku ducaysto. Laakiin wax geedka go-anoo meel u yaallaa ma jiro. Walaalayaal, labada xaalo ayuun baynu ka dhaxaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dadaalkeedana laynaga doonayaa kuwa ka nasta adduunyada ee aakhira iyo mawdku uu nasasho u noqdo Ilaahay inuu inaga dhigo. Waa laga yaabaa xaalkaagoo isku toosan in haddana wax badani kaa maqan yihiin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir." Xadiidka Muslim. Adduunyadu qofka mu'minkaa jeel bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Markii Ibnu Xajar Alcasqalaani Oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah ama qaadi lqudaa loogu yeedhay, qudaadda ninkii sii maamulayay, waa teetalkan hadda guddoomiyaha maxkamadda sare loo yaqaano, kaasaana fiican, ayaa isagoo madaxa culimadii muslimiinta ka mida, ahlulcibaada ah, waxa weeye kulanya daba yaacayso, labis madax ku labisan, Qaahiro dhex maraya, ayaa waxaa ku soo baxay nin yahuudiya oo la yaso, oo waxa weeye adduunyadana wuxuu ka haystaa dukaan yar oo saliidda iyo subaga uu ku miiso, muuqaalkiisuna waa aad u liito, mujtamaca dhexdiisana la yaso, oo isagoo awalba gaal ahaa oo yahuudi ahaa buu haddana mujtamaca uu ku dhex noolaa laga sii liiday. Dabeedna maalin walba wuxuu arkaa ninkan muslimka ah, aayaadka iyo axaadiistana muslim buu ku dhex noolaya, waa maqlaya. Wuxuu maqlay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu mu'minka jeel bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Dabeedna xaalkiisa iyo xaalka Ibnu Xajar buu ahay. Ninkan madaxda ah la cisaynay, nolosha wanaagsan ku nool, gaadiid ku daba socdo, heerkii ugu wanaagsanaa adduunyada ku nool, iyo isagoo cagsigeeda ku nool. Intuu kolayadii hor istaagay buu yihi: shiikhaan wax weydiinay. Wuxuu ihi: anigu yahuudi baana, nin gaala baana, adiguna muslim baa tahay. Nabiguununa saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadu adiga inay jeel iyo dhibaato kuu tahay, anigana janno ayay tahay. Xaalka hadda muuqanayaana sidaa ma ah, anigaa cadaab ku jira oo dhibaataysan, adiguna waxaad ku sugan tahay nicmo iyo jannooyin. Siday isu qabanaysaa? Isqabadsii. Ma xadiidka nabigaan sugnayn, mise nabigu warkuu sheegayaan sax ahayn, mise meel kale iska qaban laadahay? Shiikhuu caqligiisa iyo xikmaddiisa iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey buu jawaab kooban ku siiyey. Wuxuu ihi: waxaan aad arkayso ee nicmo iyo wanaaga, marka loo eego aakhiro waxa ay sugaya, jeel baan ku jira, dhibaataan ku jira, wax laysku dhinac dhigaya ma aha. Waxaan maxbuus ka ah intaan noolahay nicmada abadiga ah ee dhammayska tiran ee aakhiro i sugaysaan maxbuuska ah, oo adduunyadana iga haysa iyo noloshan aan noolahay. Markaan dhintaan ka baxaya oo nicmadaa weyn aan u gudbaya. Nicmadaa marka la eego isugaysa markaan dhinto iyo tanaan hadda ku jiraa, tani jeel bay noqonaysaa, waayo waa nicmo nuqsaan la weeye. Adiguna maanta xaalkaagu sida uu yahay haddii loo eego cadaabka ku sugaya iyo jahannamo iyo axwaasheeda, intanbaa waxa weeye nicmo kuu noqonaysa oo raaxo kuu noqonaysa, waayo cadaabkii weynaabaa ku sugaya. Halkiibuu kusoo islaamay, halkiibuu ku qancay oo diintii islaamka ku qaatay. Walaalayaal, dad badan oo dadkeenna ah oo inala mida oo Ilaahay ku ibtileeyey sharka iyo dhibta inay ka shaqeeyaan, ama social mediaha baadi ha ka faafinayo, ama waxa weeye isku dir iyo nacayb ha ka shaqaynayo, waxa weeye ummadda hagardaamadeeda iyo amnigeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda duulaan ku ah, oo la siiyey furayaashii sharka la siiyey oo shar u taagan, kuwaasi waa kuwa ummaddu ay ka nasan doonaan marka ay dhintaan, haddii aanu Ilaahay hidaaye u qorin. Dad kalena khayrkay u taagan yihiin, nabadgelyaday u taagan yihiin, waxay u taagan yihiin dadka inay hanuuniyaan, dadka dantooday u taagan yihiin noocay u tahayba. Meeshii wanaag lagu sheegaba waa u gurmanayaan. Kuwaasina waxa weeye tacab bay ku jiraan. Mar hadday wanaag ka shaqaynayaan, dad badan baa ka hor imanaya, dad badan baa aflagaadaynaya, sidii ambiyadaba wanaaggay uga shaqaynayeen loogu dhibaataynaya. Dadkaasina khayrkaa iyo wanaaggaa ay shaqaysanayaan iyo dhibaatada iyo aflagaadada loogu jawaabayo, Way inaga nasanayaan oo maalinta toodu u timaado dad raaxaystay noqonayaan. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlih fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac idura walbalaa can almuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina. Allahuma Aamina fi awtaanina. Allahuma Aamina fi awtaanina. Waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwatin laa tusmac, wnacuudu bika allahuma min haulaai alarbac. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.